Maxay dhalinaya marka? Waxay dhalinaysaa kow, horta qaybta wadata inay isku qabato oo ku kala tagto oo ku kala xumaato oo colaad dhexdooda ku gasho. Waxay dhalinaysaa, maadaama aan si fiican loo diyaarin, qabaa'ilka laftigooda Soomaalida ah inay ku kala cidgoobaan. Waxay dhalinaysaa doorasho aan la aqbalin inay noqoto, sida laydin sheegaba hadda oo kale. Awooddaas, lacagta lagu bixiyey, waktiga lagu bixiyey, waxay ku habbooneed meel saxa in lagu bixiyo. Mathalan, maqaamka magaalada Muqdisho oo dastuurka ku qoran oo waqti dheer ku qoran oo madashu maalin walba ay ka hadlaysay, waxba waa laga qabo waayo. Maqaamka waxaa ku xiga nidaamka doorashada magaalada Muqdisho, waxaa ku xiga guddiga magaalada doorashada magaalada Muqdisho, waxaa ku xiga in la baalansi gareeyo oo aada loo fiiriyo dadka magaalada degan iyo dadka Soomaalida oo kusoo hiranaya caasimad ahaan kusoo xiranaya sida ay wax u wadaagi karaan. Haddana waxaa la rabaa, iyadoo sidaas tahay, dadkii afkaar iyo ururo iyo axzaab inay ku yimaadaan. Arrintaas arrin fudud maaha, arrin shaqo u baahan waay. Marka in layska aado doorashaan qabanaynaa, doorashaan qabanaynaa, doorashaan qabanaynaa oo keliya ay noqoto, waa la samayn karaa, waxba ma soo kordhinayso. Haddii beri doorasha ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, doorashada boobka la sheegay, maxaa isbedelaya? Saas isweydiiso, maxaa isbedelaya? Xataa guddoomiyaha gobolka isma bedelaya, sidiis u joogaa. Idan waxaa la samaynaayo waa maal lagu ciyaaray, waqti lagu ciyaaray, ummadoo la wareeriyey, dadkoo laga qaaday xorriyadda. Bilcagsi, waxaa la fogeynayaa dadka Soomaalida. Dowladnimadu waa jecel yihiin, waana taageersan yihiin, laakiin maalin walba qaladka dowladda wuxuu ka fogeynayaa dadka dowladnimada ka fogeynaya.